Mahadsantihiin dadkii garab taagnaa iyo kuwii ka dooday xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anu waxba ma qabo, dee naag calankeedii iyo dalkeedii ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirdilo leegeystana ma jirto. Jeelka anigu wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jugaya, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba saaxiibadeeda qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Lakishow, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba aada iga daawanaysid, fadlan channelka saaxiiba dad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad eed soo booqatay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba isaar. Haddaad hore ila joogtayna like-ta isaar saaxiib, subscribe-ta insha Allah bidmillahi karim dhiirigelin ayay ii noqon doontaa. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo Ugbaad Aragsan oo lasoo daayay. Ugbaad Aragsan xaaladeedu ayaa maha social media way qabsatay, dad badan way ka xumaadeen. Soomaali Maxamed oo dhan ayaa xadhigga Ugbaad Aragsan ka xumaaday amba ka cadhooday. Waa gabadha keliya markii la xiday Africa iyo Asiaba dee magarata Soomaalidii joogtay ee ka xanaaqday xadhigaas iyaga ah. Haddaba Ugbaad oo nafteedii u caafimaad qabto oon waxba qabin oo calankeeda iyo dadkeega iyo dalkeedaba ku xidhnayd ayaa lasoo daayay iyadoo ku faraxsan sida quruxda badan ay u qaabileen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha barakeeya, sharfoha karaameeye. Iyadoo sheegaysa inay jeelka waxyaabo badan oo xumaana ay ka aaminsanayd, inay aaminsanayd ina jeelka laysku garaaco amba jugta laysku qoro, balse laakiin ay ku baraarugtay amba ay aragtay inay yacnii gabadh dalkeeda iyo dadkeega iyo calankeedii ku hoos xidhan ay ahayd oon cidna saa u eegin oo jeelka laftirkiisa ka dhex laandheereyn karta inay tahay ayay Ugbaad Aragsan is ogaatay. Horta ciidamada biliiska halkan baan ka salaamaya. Waa ciidamo naxariis badan, waa ciidamo wanaag badan, waa ciidamo dhaqan wanaagsan. Ilaahay hayda barakeeyo, hayda wanaajiyo. Sidaa wanaagsan aad ula dhaqmaysiin maxaabiista sharafta aad ula dhaqmaysiin hablaheena, waad ku mahadsantihiin. Haddaba Ugbaad Aragsan bal aan yaro eegno oo ka hadlaysa waxyaabaha jeelka ka aaminsanayd iyo waxyaabaha ay la kulantay. Haye Ugbaad Aragsan.
Mahadsantihiin dadkii garab taagnaa iyo kuwii ka dooday xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anu waxba ma qabo, dee naag calankeedii iyo dalkeedii ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirdilo leegeystana ma jirto. Jeelka anigu wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jugaya, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad wada mahadsantihiin intii i garab taagnayd, inta aan ogahayay, inta aanan ogeynba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Ugbaad waxay u mahad celisay gebi ahaan dadkii taageeray ee garab istaagay ee ka xumaaday xadhigga ay xidhantay, ka dooday, ka hadlay. Haddaba Ugbaad Aragsan dadyow badan ayaa baraha bulshada soo dhigayay: Ugbaad Aragsan lugta bidix bay ka jabantay, Ugbaad Aragsan dhakhtarkii weynaa baa loola cararay, Ugbaad Aragsan xaaladeeda caafimaad waa halis, Ugbaad Aragsan waa sidan loo xumeeyey. Horta dadka been abuurka abuurayana waxaa leeyahay been abuurku ma qurux badna, kala geynta bulshadu mar walbana ma qurux badna. Ugbaad ciduu doona ha ahaado, nin walba oo reer Somaliland oo u xushmeynaya waa inantoodii, reer gaar ah Ugbaad kamay dhalan. Ugbaad waa gabadh Somaliland darada waxaa ku leeyahay laandheero ah, cid baan saa u eegi karin. Raggeena amba waxaan kuleeyahay ciidankeena amba dadka Somalilandna ma aha dad ku degdega hablaha amba xumeeya amba dhaliila amba waxyaabo dhibaatooyin u geysta. Walow xadhigeeda dad badan oo nagu ka koowahayn aanu ka cadhoonay, balse laakiin xadhig wax badan may xidhnayn, haddii u badato maado 7 days bay xidhnayd. Kolley intaasna dee dowladeenu qofkii qaldama iyo qofkii laga shakiyo iyo qofkii wax lagu tuhmo iyo qofkii magaranaysaa sifo sharci loo haystaba waxaa waajiba in la xidho. Ugbaad waa la xidhay, kolley waxba waa lagu soo waayay, waayo haddii wax lagu heli lahaa Ugbaad Aragsan lama soo daayeen. Markii waxba lagu waayana waa la iska soo daayay. Walow waxa ku leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan ayaa Ugbaad Aragsan ay ka xumaatay. Si walba ha ahaato, waa la isxiri karaa, wax weyn maaha. Hadaa la isxidhana dee laguma xidhin waxaa ku leeyahay meel shisheeye ah, waa gabadh dalkeedii iyo dadkeedii lagu dhex xiday. Markaa waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% waan ku faraxsannahay soo deynteeda. Wallaahi bilaasaan ugu farxay, Ilaha casaawajalaha og, waayo waa gabadh walaasheen ah.
Yacni muhiim ah inaan taageerno, inaan garab istaagno, waayo dumarba horta dhibka dumarka dareema. Iminkana dumarkii waaba iscaayo iskugu daranba oo qolal iska soo furta. Dumarka ayaaba iskugu daranba oo qolal iska soo furta. War aad iyo aad baan uga xumaynayo dadka sidaas u dhaqma. Waxaan leeyahay, war inan waxaad uga soo horjeesa, xitaa rag waaweyn baan arkayay oo badarkan kasoo horjeesanayo caayay. Waxaan leeyahay, ninka gabadh dumar ah usoo jawaaba, dee isagaa waxba dhaaminba, waa inan usoo jawaabto kale. Aad iyo aad ba mahadsantii saaxiibayaal. Insha Allah bidmillaahi kariim, muuqaalkana kale inta kum doono sidaas nabadgeliyo. Please, laakiin waxaan ka codsanay inaad channelka xaqiisa iyo xuquuqdiisa aad siiseen oo subscribe-ta aad saarteen. Ilmaadeerayaal, halkaas unbaad iga soo eegeysiin. Dee bahalkan iga dhaqaajiya, isaga ah bahalkan in layska dhaqaajiyo weeye. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, saaxiibayaal, muuqaalkan oo kale deynta ku kulmino, sidaas iyo nabaday.
Mahadsantihiin dadkii garab taagnaa iyo kuwii dee ka dooday xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anu waxba ma qabo, dee naag calankeeda iyo dalkeeda ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirdulo leegeystana ma jirto. Jeelka anigu wax khaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigay, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad wada mahadsantihiin intii i garab taagnayd, inta aan ogahayay, inta aanan ogeynba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.